Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo wararka shabakada Qiima TV oo la socodsiinaysa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeenna aan eegi doonno waqti xaadirkan waxaa ka mid noqonaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo dhowaan si toosa ugu dhaqaaqaya doorashooyinka maamulkaas, xilli dhowaanahanba la hadal hayay in Koonfur Galbeed ay doorashooyin galayso. Villa Soomaaliya isku dayadii ugu dambeeyey ayay qaaday, balse warar soo baxaya waxay tibaaxayaan in aanay wax guul ah dowladda Soomaaliya ka geenin wadahadalkii ay la gashay Laftagareen. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Aadan Madoobe oo iminka diidan in baarlamaanka Soomaaliya ay furmaan bishan bilowga ah gudaheed, iyadoo uu rabo bil kale in uu dib u dhigo kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale howlaha laga filan karaba baarlamaanka. Warbixin iyo macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa qorshaha Aadan Madoobe ee waqti xaadirkan uu damacsan yahay. Xog kale waxay sidoo kale sheegaysaa oon idin haynaa wasiirkii gaashaandhigga ee shaqada laga eriyey ama xilkii laga qaaday, Cabdulqaadir Jaamac, weli wuxuu ka biyadiidsan yahay in uu markaasi xil ka wareejiyo oo wasiirka cusub ee la magacaabay ku soo dhoweeyey shaqada. Waa maxay sababtuu u diidayo wasiir TikTok ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Jaamac inuu wasaaradda gaashaandhigga ka hor wareego? Arrintaasna warbixin ayaan idinka sii doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka le gareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiinu waa inoo muhiim oo inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku hormarne madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa dhowaan inuu markaasi si toos ah u qaado tallaabooyin deg deg oo xasaasi ah oo kaga sii dari karta xaaladda dalka uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale in uu sii kordhi karo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Inkastoo dadka qaarna ay aaminsan yihiin fikradda intaasi ay xal u noqon karto mashaakilka siyaasadeed ee dalka uu ku taagan yahay, iyadoo uu sidoo kale siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin haddii dowlad goboleedyada aysan ka bixin qaybna ka noqonin go'aanada Villa Soomaaliya ee dhinaca u raran, dalka uu geli karo marxalad adag. Waa xogta cusub ee Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo dhowaanahanba sidaad la socotaan ay jireen fafaallo muujinayay in uu qaadan doono mabda' doorashooyin, ayaa haatan si toos ah wuxuu u gudageli doonaa doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinada iyo macluumaadyada la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhowaan si buuxda ugu shaqeyn doono sidii Koonfur Galbeed ay ugu dhaqaaqi lahayd doorashooyinkeeda gaarka. Muddo haatan laga joogo 2 bilood, Koonfur Galbeed waxay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in la bedelay xubno ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo waxa uu Lafta Gareen si aayar aayar ah uu ku soo xulay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Iyadoo howshaasi ay socotay oo ay Villa Soomaaliya muujinaysay walaac aad u daran, ayaa ugu dambeyntii waxaa Villa Soomaaliya ay ka dhaadhicisay Lafta Gareen inuu joojiyo bedelaadda xubnaha baarlamaanka, inkastoo 45 in ka badan oo golaha wakiilada Koonfur Galbeedda laga saaray baarlamaanka maamulkaas, kadibna lagu bedelay xubno kale oo wasiirada Koonfur Galbeed ka mid ah iyo shakhsiyaad kale. Tan ilaa iyo xilligaas Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya waxaa laga dhex dareemayey khilaaf siyaasi oo hadba maalin meel soo istaagayay. Sidoo kale shir la filayey Ramadaanka ka hor inay isugu yimaadaan madashooda tashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda dowlad goboleed ee ku harsan inuu ka dhaco Muqdisho ayaa baaqsaday xilligaas, markii Hirshabeelle iyo Galmudug dagaalo ay galeen, si gaara Hirshabeelle, halka sidoo kale Lafta Gareen isaguna khilaafkii hoose ee jira waqtiga uu ku dhaqaaqay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee uu helay Qiima TV ayaana xaqiijinaya in dhowaan doorashooyinka Koonfur Galbeed ay si toosa u bilaabanayaan.
In Koonfur Galbeed ay aaddo doorashooyinkeeda gaarka ah, isla markaana soo saarato golaheeda wakiilada, la doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waa quus kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sugaysa. Dhinaca kale, waxaa xusud ay mudan tahay iyaduna marka aynu eegno in Koonfur Galbeed ay dhowaan muddahata laga joogo 2 bil mise 3 bil guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed dib loogu celiyey Doctor Cali Saciid Fiqi, guddoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo la ogyahay inuu yahay mucaarad si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena qayb ka ah dhinaca garabka Shariif Sheekh Axmed, misna wadahadal kula jira, siyaasad ahaanna hal jiha ay isla yihiin. Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, intuu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, wuxuu ahaa siyaasi mayalkiisa si cad u soo bandhigayay, isagoo oo sheegayay doorashooyin dhinac ka raran inaysan Soomaaliya ka shaqayn doonin oo hanaanka doorashada laga heshiiya. Iyadoo mabda'a si uu qabo ayuuna markaasi aaday baarlamaanka Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed uu dib ugu laabtay. Haddaba warbixinada aanu helayno ayaa intaasi waxay ku darayaan in Lafta Gareen uu sidoo kale haysto saaxiibo siyaasadeed oo tiro badan, sida madaxdii hore ee waddanka oo go'aankiisa ku taageeri doono qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Warar kale aan helayno waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ay iyaguna mowqifkaasi oo kale la qabaan taageerada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay taageersan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo madaxdii hore ah iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Bal dhinaca kale aynu eegne wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dhankiisa ka biyadiidsan sidaanu xogaha ku heleyno in uu ka wareego xilka wasaaradda gaashaandhigga maadaama laga qaaday shaqadaasi. Cabdulqaadir Jaamac waxa uu dhowaan qayb ka ahaa safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor ciidda uu ku gaaray halka iyo dalka Turkiga, isla markaana kulamadii ka dhacay Ankara ayuu ka qayb ahaa. Xilligaasi wasaaradda waa laga qaaday. Markaynu taa ka nimaano, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac weli wuxuu hogaaminayaa shaqada wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ila xog ogaala waxay u sheegeen Qiima TV in ninkan uu ka biyadiidsan yahay wareejinta xilka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkii xilkaasi loo magacaabo Mr Jabriil ayaa isaguna shaqada bannaanka ka taagan. Wararka kale aanu helayno waxay intaasi ku darayaan in Cabdulqaadir Jaamac uu ku sheekeeyey shakhsiyaad siyaasiyiin ah iyo saxafiyiin iyo kuwo kale: "Anigu halkan xaniyahayga ayaan ku joogaa oo ma jirto cid iska kee eryi karta misna xilka iga qaadi karta." Sidoo kale ninkan waxaa la aaminsan yahay dhowr dowladood in ay ku hayaan wasaaradda oo ay diidan yihiin in xilka laga qaado. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ciidamada ay taageeraan ama ay dowladda Soomaaliya u tababaraan, inta badan qarashaadka ku baxaya u soo dhexmarsiiya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xitaa bajetkaasi wasaaradda maaliyadda ma soo maro. Sidoo kale dalabka aan in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, xogtaanu helno waxay tilmaamaysaa dowladda reer galbeedka ah oo Maraykanka ugu horeeyo in ay ku jiraan in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga, oo shakhsiyaad Maraykanka uu soo calaamadeeyey ayuu ka mid yahay kuwaasi oo xilkaba laga qaaday. Si walba xaal ka ahaadee, lama oga sida ay dowladda Soomaaliya arrimahan ku maareyn karto, laakiin macluumaadyadan helena ayaa tilmaamaya inuu jiro khilaaf hoose, wasiirka xilka loo soo magacaabayna uu maalin kasta caqabad kala kulmayo sidii uu wasaaradda gaashaandhigga ula wareegi lahaa, maadaama Jaamac uusan weli wasaaradda bareenin. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa mar kale caqabad ku noqon doonaa, sida xubno ka tirsan xildhibaanadu warbaahinta gudaha la sii wadaageen, inuu furmo kulamada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama munaasabadda ciidda laga soo dhammaaday, sidoo kalena marka laga dhammaado dhowaan maalmaha wadaca kadib fasaxa baarlamaanka uu intaasi ku ogyahay. Cabdulqaadir, waan idhaahdee, guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka hor Ramadaanki Inta uusan furmin kulamada baarlamaanka Soomaaliya, waxaa aada loogu eedeynayay inuu markaa caqabad ku ahaa in badan arrinta ku saabsan furmitaanka kulamada baarlamaanka, oo in muddo ah ayaa markaasi aada looga daba wareegayay in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe uu furo kulamada mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinada iyo macluumaadyadan uu helena ayaa intaasi waxay ku darayaan in waqtiga kan Aadan Madoobe uu damacsan yahay qorshe kaalaceenna, iyadoo ay suuragal tahay in aanan dib loo furin kulanka baarlamaanka Soomaaliya bishan iminka bilowda ah ee Maarso. Xildhibaanada qaar ayaa diray digniin adag oo ku socta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Aadan Madoobe looga digay inuusan dib u dhigin kulamada baarlamaanka oo sida ugu dhaqsiyaha badan kulamadaasi dib u furaa. Villa Soomaaliya ayaa la sheegaa in baarlamaanka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ay markaasi waxay doonato ka dhex sameynaysay kulamada baarlamaanka iyo sidoo kale shirgudeenka guud. Villa Soomaaliya sidoo kale waxay aad ugu dhex milantay sida lagu eedeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ilaa ila sheegay awoodda baarlamaanka inay noqotay mid dhaawacan oo markaasi inta badan aanu noqon baarlamaanka Soomaaliya mid si saxa kaga soo dhalaalay shaqooyinkiisa. Sharciyo badan iyo heshiisyo baarlamaanka la horgeeyey iyagoo aanan laga ka doodin oo aan aragti marinin ayaa waxaa la sheegay si duuduub ah in loo ansixinayay. Isbeddelo siyaasadeed ayaa la filan karaa maadaama sanadkii afaraad dhowaan bil kadib uu lugta gelinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga yaabaa isku rarankii inay sii kala irdhoobaan. Warkii aad kala socoteen daawadayaal dhegeystayaal shabakada caalamiga ee Qiima TV waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka inoo la gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.